Ilaahay mooyaane habeen qura ilma aabahooga yidhi aabba waxaasa khalad iyo waxaasa saxa noloshayda maan arkin. Dhibkay ii geysteen, dhibtay haddana ila daba socdeen baan ka xumaa. Okay, saddexdii hore anaaba koriyo, may arkin baabiyaasho, laakiin labada ninkan Afrikaanka ah ayaa aada ii dhibay. Markaan walaal shan jeer aan jaan siiyey inaan xaaladeeda la xaliyo amaan la hadlan ku dhaha, war walaal, caruurta sidan makaa la hadli kara, caruurta dhibaatada adiga iyo caruurtayda ka dhexaysana? Wuxuu igu yidhi telefoonku igu dhigaa. Waxaan ku faraxsanay inaan ku guulaystay maanta heer maxkamadeed inaan ku guulaystay ayaan ku faraxsanahay. Ninkaas waa ninka igu dhibaato badan. Makaa walaal, please, please, aabayaasha Soomaaliyeed, walaal, hooyooyinka la qabta carruurta. Walaal, anugu afaan iskaga celin karaa, qalin iyo buug baan iskaga celin karaa, laakiin waxaa jira hooyooyin aan doodi karin. Maanta aniga heerkayga maxkamad bay gaadhay. Waxaa ilmada iga keenaya farxadaan anigu han guul aan soo hoystay keligay, Ilaahayna ila qabtay. Qalin iyo buug baan ninkaa kaga guulaystay, may rumaysanaysaan? Qalin iyo buug baan kaga guulaystay, af iyo qayl iyo buuqtona kagama guulaystay, because waayo waxaa siiyey 10 times chance oon Ilaahay hortii ku siiyey, aan ku uri walaal caruurtan inaga dhaxaysa. 5 sannadood ayuu been ii sheegayay oo gabadhu ay isguursadeen caddaanka ah, ilmo yaro xanuunsanaya, hoodhi hoodhi haysta, xanuunkan stresska uu qabo ilmaheedu ayaa ilmahayga maalwalba dhibaateeya, bisha keliya u arko. Ninkana waa nin islahan weyn, wuxuu iibsadaa waa idinka sheekeeyo, waa nin maaragtay. Nacam, maanta markaan arko walaalkiisii aan keenay iyo isagiiba ha igu dul xaragoonaya. Nin ajaanabi iska ilaaliya ablo. Maanta keligii makan ahaa, qof Soomaaliya muu garab taagnayn, walaa hooyo aabay garab taagna, walaa cid bay garab, Ilaahay bay garab taagna maanta. Laakiin hooyooyin badan waxaa jira aqal iyo buug iskaga celin kareen. Waa idiin bilaabaya sheekada, in yara sugayaa.